Alxamdulilah, uma salaatu wasalam calaa rasuulillah sal ly slam.
Laba habeen ka hor meeshaan waxay ka geysteen waxay fariin u tahay meeshay shalay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, maanta inay dhallinyaro Soomaaliyeed uga dirayso fariin.
Runtii waxaa waaye khawaarijta ewel buu cadowgay ku hayeen. Shalay haddii dowladda ay beegsan jireen, maanta waxaa la ogaaday inay shacabka ay dhibaateynayaan. Shacabka waxaa rabnaa inay ogaadaan khawaarijta Al-Shabaab waxay cadow ku yihiin qof walba oo waxa waaye oo Soomaaliya ayay cadow ku yihiin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed shalay markay cabsanayeen waa laga baxay.
Waxaan rabnaa inaan si meel isku meel soo jeesna, mana niyo jabeeno.
Waxaan leenahay khawaarij waa baaba'deen, waana idinla dhammaystirayaa.
Waxaan diyaarunahay inaan iska dhicino insha Allah. Dhiigga iyo daadiyeen waa ka aarsan doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Waxay dhallinyarada Soomaaliyeed garab taagan yihiin dowladooda Soomaaliyeed iyo xukuumaddooda ay hogaaminayaan dal xureeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Shabaab iyo annaga islama joogayno Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan soo baxan waxaa hogaaminaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa dhalinyaradii dabcan halkan lagu laayay saaxiibadood, kuwaasoo caraysan. Ma kuu muuqataa in dabcan ay tahay fursaddii shacabka ay ku kici lahaayeen, cadow iskaga qabduqadan lahaayeen?
Waxaan aragnay inay baaba'een shalay meeshay baabuurta ku imaan jireen inay qof iyo laba qof ku imaanayaan.
Haa, maxaa yeelay waa ujeedaa shacabku waxay ku buraarugeen in khawaarijta aysan dhaafeen. Qof walba oo maanta oo dalka Soomaaliya jooga khawaarijta dil toogasho uu xukumay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa inay dowladooda Soomaaliyeed garab taagan tahay, garanwaydana ay soo qabanayso
Sidaas darteed waxaa la rabaa in kacdoonkan laga faa'iidaysto oo si wada jir ah meel loogu soo wada jeedsado.
Waa gartay. Dabcan maxay tahay marka kaalinta guud ahaaneed ee ku aadan shacabka Soomaaliyeed min Raas Kaambooni Raas Caseer?
god walba ay galaan. Waxaan leenahnay meeshay galaan inaan uga dabagalayno. Maanta dhallinyarada iyo waa isku xiran yihiin xukuumadda dalka ka jirto oo hogaaminayo Prime Minister Xamse Cabdi Bare
Maxaa yeelay khawaariijtu waxay marayaan naflacaari, waa gabgabo heer shacab caweynaya ee weeraraan. Kaalintooda maxay shacabka maxay tahay?
Shacabka waxaa kaalintooda waxay tahay in si wada jira loogu soo jeedsado, maxaa yeelay dagaalkaneeti wuu bilowday, madaxweynaha dagaalka hore wuu iclaamiyey.
iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale ilaa iyo heer madaxweyne. Dhallinyarada waa ku xiran yihiin, waxayna u ballan qaadayaan garanwaay meeshay ku arkaan inay ayaga ku cibaadaysanayaan.
Haddana waxaa la rabaa maadaama ay anaga nugu soo maqeen inaan anaga godadkooda ugu tagno, gacmahana si wada jir loo qabsado insha Allah.
Dhalinyaro yaa idinla cabsan gelinin, Shabaab wuu baaba'ay, dhammaystirkii uu marayaa.
Waxaa waaye niyad jabna naguma naqaso. Shabaab waxay cadow ku yihiin waddankan, waxay cadow ku yihiin dowladnimada, waxay cadow ku yihiin iftiinkan iyo horumarka.
Qof walba oo dhallinyaro ah mas'uuliyaddaa saaran.
Waad aragtay habeen horaa dadka inta lagu xasuuqo, waxay galabsada mala, waa dad shacab ah oo waxa waaye waddankooda waxa waaye farxad ku qaadanaya.
Waxaan ka rabnaa inaad xaafadaha ka warqabtaan, inaad jagboontiiyada adinka askarta la shaqaysaan.
Insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa insha Allah in si wada jir loo soo jeedsado.
Maxay ahaatay garanwaa baaba'oo marayaa, waa inaan daba jarnaa.
Kacdoonkan wuxuu noqon doonaa mid shacabka iyo dowladda ay isgarabsadaan oo si wada jir loo soo wada jeedsado.
Diyaar ma u nahnay dhallinyarada Soomaaliyeed inay Al-Shabaab la daba jaro?
Daawadayaal, dabcan weli waxaan ku sugan.